بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta saddex qodob. Qodobka koowaad, Xasan Sheikh iyo Galmudug xogihii ugu dambeeyey. Labo, Geedanaar Axmed Dhuxulayste iyo Gedo waxaa kala qabsaday. Qodobka saddexaad waa talo aan u jeedinayo maxkamadda Puntland iyo xogtii ugu dambeysay ee Siciid Deni iyo isku daygiisii boobka xukunka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay meesha la yihahdo Galmudug. Wuxuu la kulmay wixii uu filaya waxaan ahayn, wixii loo sheegay wax ka duwan. Wuxuu u tegey qabaa'il aan diyaar u ahayn in beenbeen lagu howlgeliyo, dadkooda lagu laayo. Wuxuu u tegey reer hebel oo leh: "Reer hebel annaga meeshayada dagaal kama geli karaan, macawisley ii keenuu yidhi." Qolo walba waxay soo saartay miiska intaas oo condition oo laga rabo inuu fuliyo. Qaar waxay yidhahdeen: "700 oo ciidan aan keenaynaa, waxaan laakiin haysanaa intaasoo qori oo u baahan repair, iyaga iyo baabuurtoodii." Qaar waxay yidhahdeen: "Waxaan u baahannahay logistics, lacag iyo hub iyo rasaas intaba waa u baahannahay, laakiin ciidan 1000 baan keenaynaa." Kuwo kale waxay: "Ree hebel aagga iyaga ma imaan karaan, kamana diriiri karaan. Hadday dabcaan inay ka xoreeyaan Al-Shabaab meesha annagu aan deganahayna, annagaa iyaga la dirirayno, Al-Shabaabka ku biirayna." Waa musiibo ummadda Soomaalida ay dhexda kaga jirto. War cadow common ah baynu leenahay, cadow ina ka wada dhexeeyo, kulligeen colayna laah. Inuu marka nin Al-Shabaabi magaaladaada haysto baad waxaa ka dooranaysaa nin walaalkaaya oo raba inuu ku dhinto inuu isaga kaa dhiciyo oo kaa xoreeyo u socda inaadan ogolayn. Waa nasiib darrada qabyaaladdu ay leedahay. Weliba dad meel kale jira maha, waa dad isku hal reer ah. Musiibo wey. Madaxweynaha ciladaas waxaa ku keenay shaki laga qabo daacadnimada madaxweynuhu dagaalkan uu u galay, daacadnimada ah in, ma garanaysaa, uu runtii rabo inuu Al-Shabaab la diriro iyo inuu ujeedo kale leeyahay oo aan haba yaraatee la kala saari karin. Hiiraan sidii uu ula dhaqmay iyo reer Hiiraan cid waliba waa ku cibro qaadanaysaa. Reer Hiiraan waxay marayaan qaarkood dadkoodii madaxda ahaa inay heshiis cusub la gelayaan Al-Shabaab because they don't have no option. Survival, inay badbaadaan oo dadkooda la daayo bay u baahan yihiin oo dadkooda badbaado. Halkaasay maraysaa. Madaxweynuhu kuma talagelin inuu run ahaan ula diriro Al-Shabaab. Marka shakigaas isaga ah yaa wuxuu keenay wixii loo akhriyey oo Mahad Salaadii ay ku akhriyeen oo Al-Shabaab ku saabsanaa wax ka duwan inuu la kulmo markii uu yimi Galmudug. La dagaalanka Al-Shabaabku waa arrin noble ah. Ummadda Soomaaliyeed guusha ugu weyn oo ay gaari karto waa inay cudurkaas Al-Shabaab la yidhaahdo oo musiibada ah oo cadowga koowaad ah oo colka ah oo xasadka ah oo aan naxariista lahayn ee dhigmiiratada ah, naf iyo maalba dadka baaba'shay, inay ka takhallusaan. Waxay rabtaa marka daacadnimo iyo run in loo sheego oo run lagu hogaamiyo. Madaxweynuhu finally wuxuu go'aansaday ciidamadii yaraa oo ka haray reer Eritrea ee Xamar joogay oo 700 ilaa 800 inta udhexaysa ah inuu soo qaado. Hubkii baa loo qeybiya. Waxaa loo sheegay inay iyagii laftigooda xabad la dhaceen magaaladii, rasaas fureen oo dagaal caraysan yihiin. Maxaa yeelay waxaa lagu wadaa meeshii hadda ka hor lagu baaba'shay ciidamadii Gorgor iyo macawisleydii, Ruunirgood baa la geynayaa baa. Ciidankaasi waa ciidanka yar oo ka haray ciidamada sida fiican u tababaran ee Eritrea ay u tababartay ummadda Soomaaliyeed si ay ugu abaalguddo abaalkii loo galay xilligii xornimada ay u dagaalamayeen. Arrintaas runtii waa arrin Naxdinteeda leh. Nimankaasi waa ciidan fiican horta saa hadday isugu duubnaadaan oo aan hadda logistic kama horeyso, intelligence kama horeyso, iyagoo layska wadaa meel la geynayaa. Al-Shabaabkiibaa waxay kusoo qaadayaan weerar aysan filayn, iyagoo aan diyaar ahayn. Loo sheegi maayo xataa Al-Shabaabka kusoo socda, waa laga qarinaya. Marka arrintan ciribtirka ciidamada ah oo ka soo baxay dagaalkii wejigiisii koowaad, qof walba oo askariya waa ka baqsan yahay, walwal iyo shaki baa ku jira. There's no moral, niyad ma haya askariga uu ku dagaalamo. Qof aan niyad hayn marka oo meeshii khasab lagu keeniyo, hadda xabada ka ridaya Xamar oo le meeshaa layga daayo laygu laynayo, dee wuxuu gaari karo ma garanayno. Laakiin Al-Shabaab in lala diriro, dalka laga xoreeyo, waa arrin noble ah. Ninkii dagaalkooda ku dhintaana khayru qatla man qataluuhu, qofka ugu sharafta badani waa qofka iyagu dilaan, qofka iyaga dilaana waa saas oo kale, waa qofka ugu sharafta badan. Marka nimankaasi waa col iyo cadow, in layska dhacshana very important. Laakiin madaxweynuhu ha sifeeyo Villa Soomaaliya, ha sifeeyo Mahad Salaad oo Al-Shabaaba iyo taliyaha ciidanka oo lagu eedeeyo in Al-Shabaab la shaqaysto. Laguma aamini karo ciidan, ciddii u dhowaataana waa dhimanaysaa. Ilaa iyo haddeer intaan ka aragnay sanadkaa iyo barkaa madaxweynuhu madaxda ahaana waa tirtirka iyo baabi'inta ciidamadii lasoo dhiseeyey 5-tii sano isaga ka horreysay. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, ninkii Geedanaar ahaa ee lacag kasta bixi horgal la samaysay ee guddoomiyihii gobolka ninkii ahaa Buulla Gareed, ninkii ahaa Xasan Garbahaarey, ninkii joogo Xasan ahaa, maxaan ku idhaahdaa, wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha ninka la yidhaahdo Ogle, Cabdi Ogle, iyo Dhuumaal oo wasiirka amniga ah, isku sawir kulligood dhawaaqe Luuq iyo Doolow iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo maamuladii joogay soo dhaweeyo aqbale. Lacag bay ka gurteen, horgallaa isku sawiray, xaggay aan keenayna, xaggaan ka dhacayna. Dadku waxaysan rabin ma shaqaynayaan, waa taagan yihiin weli. Maxamuud Sayid iyo ciddii lasoo diray oo la socotay wafdiga ahayd ma soo geli karaan Garbahaarey. Ninkii la oran jiray oo Shimbir oo kusoo dhuuntay oo soo tahriibay sidiisii, haddaysan usoo tahriibin Al-Shabaabku soo gudbin, dee meelay maraan ma leh. Garbahaareyna hadda waaba go'doon oo waxaa ku wareegsan Al-Shabaab. Marka su-aasha aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba aan weydiiyo waxay tahay: Al-Shabaab ma Axmed Madoobe u shaqeeyaan? Inay dadkaanu wada shaqaystaan, foreign stooges ay yihiin kulligood, kulligood ajnabiga u shaqeeyaan, sida hadda ka dhacaysa meesha la yiraahdo Niger, markii ay iska saartay Faransiiska oo ay inqilaab ku qabteen kii jaajuuska u ahaa oo iyaga u dhega nuglaaya, madaxweynaha xoogga lagu saaray, kii ka horreeyana la tuuray, dadkii ay kaceen oo ay taageereen ciidankoodii oo ciidanku la wareegay oo inqilaabay, prime minister la magacaabay. Waxaa dhawaaqay qole la yirahdo ECOWAS oo ah economic communitygii aan galnay oo eastiga ahaa, kiisa westiga ah baa dhawaaqay. Waxay yidhahdeen hadda waxay ku dhawaaqeen Nigeria madaxweyneheeda madaxweyne ka ah inuu dagaal ku qaado Niger. Waa nin muslina, wuxuu weerar ku qaadaya dad muslimiina, Afrikaan baa islaynaya, yaa laysu laynaya? Faransiisku ha gurto resourceska iyo khayraadka 14-ka wadan, wadankii afaraad oo ka baxa weeyo inqilaab kaga saara. Waxaa horey isaga xoreeyey Burkina Faso, Guinea iyo Mali, wadankii afaraad weeye. Saddexdaa waddan dagaalkay la gelayaan Niger, caalamka oo dhan, Afrikaanka oo dhanna waa la safanayaan. Sidaas ay dagaalka ugu soo qaadeen westernku, waxaa la yaab leh Boko Haram iyo kuwii Al-Qaacida iyo kuwa argagixisada sida Al-Shabaabka oo kale ah gaaladay la jiraan. Waxaa ku caddaanaysa inay foreign project yihiin Al-Shabaab, laga dacmiyo dibadda, caalamku keensaday, Soomaalida iyo interestigeedana ay cadow ku yihiin. Axmed Madoobena waa iyagoo kale, waa ninkii ku-xigeenka u ahaa ugu sarreeyey Al-Shabaab, Axmed Godane ku-xigeenkiisii weye. Marka Al-Shabaab waa wada shaqaysanayaan. Waxaa la go'doominayaa hadda oo la yidhi ha la go'doomiyo oo hala laayo dadka, baabuurta ha loo diido oo cuntada ha geli weydo Garbahaarey. Ninkii Shimbir ahaana xabsi buu ku jiraa, meel yara isaga iyo ku wada jiraan, hal kursi bay ku wada fadhiyaan isaga iyo Xasan Garbahaarey. Ma ujeeda? Hal kursi bay ku wada fadhiyaan. Xafiiskii degmada waxaa haysta ciidan kasoo horjeeda, shacabka oo dhanna waa kasoo horjeedaan, mana u tegi karaan, mana agmari karaan. Odayaasha iyo cuqaasha iyo shacabku ma doonayaan Axmed Madoobe.
13 sano oo dhiigooda jaqaya oo leynaya oo baabi'inaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxay dhaheen mashaariic baanu idiin keenaynaa. Dhagax bay ka dhigeen, xagga dhagax dhig bay ka dhigeen. Ha waa ina sayidkii caatada ahaa oo aan nafta lahayn waxaa ordaya waxbaan dhigaya. War maxaa Ceel Waaqo aad haysatay dhowr iyo toban sano uga dhisi weyday? Waxa aad leedahay waa ka dhisaya Garbahaar. Yaad siri kartaa? Yaad khiyaamayn kartaa? Reer Gedo, mar kale waa idinku celinaya, xornimadiinu gacantiina ku jirtaa. Madoobe oo madax idiin noqda, walle waa idiin dhammaatay, waa hoogteen oo waa ba'deen. Madoobe iyo ciddii wadata qori xun iyo qiiqiisa waa laisla tuuraaye. Ku bilaaba horgallada inaad ka saartaan dalka, inaad gobolladiina ka saartaan horgallada oo aad iska dhicisaan oo aad ka hor timaadaan oo aad iska tuurtaan. Heeriye yaan laydin saarin. Xor baad ahaydeen, muddaad gobonnimo ku noolaydeene, yaan laydin addoonsan oo jeeb shaksi aan laydiin addoomin. Shimbir lacagtu helo maaduu wax kaa siinaya? Buulla Gareed wuxuu gatay oo xoolaha qaatay maaduu wax kaa siinaya? Xasan Garbaharey wuxuu ruqsaday maadaa la cunaya? Xukunka ay raadinayaan kuwa iimaanka beele warqadaha ku qoran, berrina laga qaadi doono, dadkoodana intay gacanta u geliyaan nimankaas haaweyda oo yani mooryaanta ah oo Al-Shabaabka iyo balaayada iswadata ah, yacni nasiib darro weeye. Intaasna kelmaddaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, Puntland, ninkii Deni ahaa dharbaaxa ku dhacday culus, waataan idiin sheegay. Mid kalaa kusoo socota. Waxaa la dhegaystay sideedii xildhibaan oo gardarrada iyo sharci darrada lagaga saaray maxkamadda. Sideedaas dadkii dhegaystay oo magaranaysaa ka qayb galay shirarkaas, maxkamaddooda ka qayb galay oo dhegaystayaasha ahaa, waxay iisoo sheegeen dowladdii inay isdifaaci kari weyday. Maxay isku difaacdaa? Gardaraa looga qaaday. Deni baa sharcigu ahaa, isagaa ka saaray, kuwaana ku qoray iyo Xasan Shire Abgaal iyo tiimkiis wata. Aranjan la oran jiray, Aranjan Siciid baa madax u ah. Aranjan baa nimankaa cunay oo ka saaray. Ma ujeedaa? Sideedda ah nin waa dhintay, Allah u naxariista. Raggii kale intii kaloo noolay kuraastoodii inay dib u helaan baa la rajaynayaa. Nimanka qudaada ah oo odagu u wen yahay waxaan leeyahay, dhegaysta. Nebi Maxamed sala Allah alay salam wuxuu inoo sheegay alqudaatu halaatha, nimanka madaxda ah oo qaadiyada ah, nimanka xukunka qaada oo dadka u garnaqa oo garyaqaanada ah, garsoorayaashu waa saddex: ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Laba waa ahlu naar. Odagu waa da, qabrigiisii mar dhow buu qodan yahay haddii Alla idmo. Intaa gaartid, intaa gaari kartay gaartay, meeshaa u socotaa waa godka. Adaan gaar kuula hadlaya, dhalinyarada kula shaqaysana waa la hadlaya. Alqudaatu halaatha, saddex qaadi wey, laba waa ahlu naar, midna waa ahlujanno. Qof xaqa gartay oo qofkii gar lahaa iyo qofkii garta darnaa kala gartay, isla markaasna ku xukumay xaqii. Labo, qofkaasi waa ahlujanno. Labada qof oo ahlu naarka ah waa mid xaqii gartay oo gartay qofkan inuu qofkaa ka gar leeyahay, isla markaasna u hiiliyey qofkii garta darnaa oo jawr sameeyey, kaas waa ahlu naar. Qof jahli wax ku xukumay oo aan cilmiba aqoon, oon loo dirsan, oon aqoontii xukunka haysan oo lahayn, oon garanayn sharciga iyo nidaamka iyo qaanuunka iyo sharciga Islaamka aan garanayn, oo xaqdarro markaa ku xukumay, asaguna ahlu naar wey. Hataa hadduu asiibo qofkaasi ahlu naar wey. Qofku waa inuu limitkiisa yaqaan oo uusan isagoo aan qaadi ahayn, haddii qaadi loo magacaabo, waa inuusan shaqada iska dhufsan oo lacagta fiirine uu yidhaha waraanu shaqadaa ma qaban karo, naarna ma gadanayo. Naar baad iibsanaysaa. Midda ugu xun waa kaas xaqa garanaya isla markaasna jawrka ku xukumaya. Qodobkaas marka maxkamadda waxaan siinayaa talo: naartaas iyo jannadaas adigu kala dooro, cidna ha u danayn. Nimankaani sanad iyo barba waa maq hadda waxa u harayba waa wax yar, waxa u harayba waa wax yar. Hadday ku noqdaan magdhowgoodii iyo in la siiyo oo yacni sharcigu inuu sarreeyo oo sharcigu dani lahayn, waxay dan u tahay, sharaf u tahay, sumcad u tahay Puntland oo dhan. Waxay muujinaysaa kala madax banaanaan tahay adigii la rabay inay iscadilaan oo is ilaaliyaan. Marka arrintaas waa baraarujinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan update ka siiyo dadka. Ninkii Siciidaha aragiyey ina waa ku bariyey, hadda wuxuu wadaa nimayoo 2 sana halay siiyo, waa idinka tegaya. Wixiisoo dhan waxay kusoo aruureen waxaa la yidhaahdo muddo kororsi. Dadka dhalinyarada ah oo xamaasadaysan marka oo qof iyo cod sheekada la yidhaahdo ku faraxsan, annagoo dhan baa ku faraxsane, laakiin waxaan ku kala duwannahay waxbaan fahmaynaa, iyaguna waxba fahmi mayaan. Xamaasad iyo dhalinyaronimo haysa. Waxay tahay cilladda meesha taalla. War waxaad ka guurtay oo ahaa 66 oday dooranayo, ma aha Meeshaa u guurtay meel ka fiican maaha. Dad aan la garanayn, da'dooda aan la garanayn, tiradooda aan la garanayn, jeebabka rag ku wato oo kaararkoodii lagu codaynayo, qof ay soo doorteen iyo qof la garanayo ah odayga nabadoonka oo caaqilka oo reerka matala oo reerka dantiisa ka shaqey qofuu soo doortay unbaa kala dooranaysa. Labadaasaa ka guur, kanaa ka guurtay, kaasaa u guurtay. Marka waa ku ka guur oo qanja u guur. Maxaa la rabaa in loo guuro? Dadka waa in la tira koobaa. Mathalan, tusaale ahaan, 100-kii kun oo qof baa hal xildhibaan ba matalaya. 66-dii baa lagu noqonaya. Ogaada, 66-dii baa lagu noqonaya. Iyagaana la rabay inay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka say u dooran doonaan weli ma garanayno, sababtoa half wuxuu ka imaanayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, mana ku jiraan doorashada, mana laga qabanayo doorasho meeshoodii. Marka waa wax wareersan oo beerka laga raray. Maxaa marka la rabay? Dadka in la tira koobo, layihaha 100-kii kun oo qofba hal xildhibaan bay leeyihiin. Magaaladii 500,000 leh shan bay helaysaa. Magaaladii 1 milyan haysata 10 xildhibaan bay helaysaa. Intay doonaan nabarku ha noqdo. Marka 100 inay noqdaan, inay 30 noqdaan, doesn't matter, laakiin waa qof haysta matalaad dhaba oo ay soo dooranayaan 100,000 oo qof intii lagu heshiiyo. Waxaas waxay u baahan tahay qorid, waxayna u baahan tahay wakti, waana inta uu raba Deni inuu u farabaxsado o u dhuumanayo. Bahashu wakti bay u baahan tahay, qoraal bay u baahan tahay, in la tifaftiray u baahan tahay, in laga heshiiyay u baahan tahay. Meeshuu ordaya waa halkaa. Maxaa diidaya marka nin cusub oo madaxweyne ah, hadduu doono isagaba ha noqdee, oo 5 sano haysta, in mandate laga dhigo? Hal sano, sanadka ugu horreeya waa inaad dhammaystirtaa doorashada. Guddi madax bannaan oo madaxweynaha ka madax bannaan oo ay shacabku soo magacawdeen na waa inuu maamulaa doorashada, ee maaha adeerkay iyo wiilka habaryarta u ahay iyo ninkan iyo kan ii shaqeeya, xataa xildhibaan fadhiya baarlamaanka in lagu soo daro. Marka waa idin update garaynaynaa, waana idin wacyigiinaan rabnaa inaan kor u qaadnay. Ka faa'iidaysta waxa aad u socotaan oo dhalinyaroy rabtaan. Annagoo dhan baa rabna in laga guuro meeshaan oo 66 daalin oo tuugo ah oo hadeerba ina gatay oo lacag laga siistay inay dastuurka ku ciyaaraan, inaan ka baxno oo doorasho qof iyo coda oo qofku uu yahay qof matalaadiisii iyo constituencygiisii, dadkii uu matalayay marka accountable u ahoo ay iyagu la xisaabtami karaan, shaqada ka qaadi karaan, u dayn karaan, say rabaan qofkay promote garaynayaan ka helaan mar labaad ku celin karaan, midkay rabaan ay ka tuurayaan. Halkaasaan u soconaaye. Ma aha gacantii aaminka ahayd oo lagu gaari lahaa gacanta Siciid umana socdee. 2 sano hadda hallaysiiyo wadwadaa oo dadka u sheeg sheegaya. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.